Nabad daawadayaal, waa Cali Aadan Muumin oo magaalada Laascaanood kaaga soo warramaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaaladan Laascaanood.
Ra-iisul Wasaare Xamse Rooble isaga iyo Madaxweyne Firdhiye maanta waxaa la dhagax dhigay xaruntii ugu weyneyd ciidamada booliska ee SSC Khaatumo ayaa la dhagax dhigay. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigayaa baa layidhi wadada Buuhoodle, hosbitaalka, sidoo kale wasaaradda jiska sharciyada baasaboorka lagala soo baxo ayaa la dhagax dhigaya. Meelo badan buu sagaal mashaariic baa la sheega. Waxaan yidhi mashaariicdu iguma socdaani, baashu maamulkii baan rabaa in lagu dhawaaqo. Dhegtaan sii taagay. Wuxuuba la yiriba Madaxweyne Firdhiye waa suu afkiisa ra-iisul wasaaruhu ka sheegay, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helay warqad casumaada. Haddaba dhegeyso si u macaan tahay. Warqad casumaada oo shirka rasmiga ah ee heer qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho lagu qaban doono ayuu si toosa warqadaasi uga helay, warqadaas oo ah in ay kasoo qeybgelayaan maamulada. Sidaa darteed de waa maamul SSC Khaatumo si toosa. Ninkii fahmaynow fahan.
Runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi maamulka SSC Khaatumo waa maamulkii ugu da-da yaraa, isku filan, hana qaaday. Adigu dee war afkiisa waxaa ka baxaya malabe, dhegeyso kana.
Aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamulada Soomaaliyeed kusoo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan.
Waxaad sugaysaa waa maxay markaa? Ma waxaad sugaysaa intii labada dhagood lagugu shubi lahaa? Dagaal kalea noo bilowday, dagaal kale noo bilowday. Waxay tahay maadaama markii hore ra-iisul wasaaruhu markuu imanayay la yiri iman maysid, ma imanaysid, mudaharaad la kiciyey, uu yimid, xamaasadii waa degtay. Hadda maamulkii shaabadda lagu dhufanayay, hadda waxaa la sugayaa shirka kama qaybgeli karo maamulada SSC maaha maamul annagay naga tirsan tahay, meel kaley ka tirsan tahay. Alaabtiiba haddana dhug noo dhahayso, noo bilaabanaysa ilaa intuu Madaxweyne Firdhiye ka qaybgelayo shirka maamulada uu tegayo, lagu soo dhaweynayo madaxweyne soo dhawow, maamulkii ugu curd ugu da-da yaraabaa daadihinaysa yaraankii maamulada. Yah, inoo bilaaba dee, maxaad sugaysaan?
Dhahay haddeeraan toosay. War magaaladaas ma Laascaanood baa? Inaad ninkaas ma ra-iisul wasaare dowladda Soomaaliya? Waftidaas ma waxaa soo jiraan Hawiye iyo Majeerteen iyo Dhulbaanta iyo Hawiya? Fartahaas ma fartihii Taleexa Naaliye Axmed ku lahaayeen ba? Calankaas ma calankii Khaatumaa? War maxaa siiyaday? Hadeeraan toos balindhahan saan u kala qaaday. Wareer dhajayna waalo itoosiyey. Dabaaldegaas ma Laascaanood buu ka socdaa? Diyaaradahaas Maxamed bay kasoo duuleen, Laascaanood bay ku degayaan. Ma madax Soomaaliya baa la socota? Ya warda maxaa khaldan? Nala hadla nacala aabihiin ku yaala bilaadhigo bilaadhigo balnala si wax noogu sheega bal, ama ha amayana dhaha. Calankaas ma calankii Khaatumaa? Ra'iisul wasaarahaas makii Soomaaliya? Madaxdaasi ma waxay soo jiraan Majeerteen iyo Dhulbaantiya Hawiye iyo Ogaadeen? Ya ninkaas ma Asad yaana ka hadlayaa? Ma dhifiq waa? War maxaa khaldan? War bal ila hadla.
Horta aad iyo aad baa idiin salaamaya. Shucuurteeda lama soo koobi karo, farxaddeedana lama soo koobi karo. Maalinkii maanta ahaa waxaan u malaynayaa 50 sano oo dambe haddii aan sii noolaado in aanan farxadda aan dareemay aanan dareemi doonin. 50,000 oo sanoo dambe xataa haddaan sii noolaado, wallahi inaanan dareemi karin farxadda aan dareemay. Sababtan garanaysaa, waxaan arkay dadkayga oo isku duuban, dhulkayga oo qurux badan, dadkayga oo maxay hitoy, caruur iyo ciroole, curyaan iyo mid dhintay iyo mid noolba ay isku hal qadiyad iyo hal fikir ay ku taagan yihiin. Roob baa daayay, waan ilmeynayay. Sabab kale uma ilmeyneyn. Adduunka intaan saarnaa dhulal badan waan maray, laakiin ma arkin qadiyadda Dhulbahanta ay leeyihiin.
Gobol la mid ah oo leh wallaahi ma arkin. Qof walba wuxuu sitaa calankiisa, wuxuu taagan yahay bannaan, waxaa ku da-aya roob, xataa dhaxanta ma dareemayaan. Ilmihii yarka ahaa iyo curyaankii isku meel bay marayaan oo isku hal qadiyad bay aaminsan yihiin, isku roob bay taagan yihiin, dhaxantaasay wada taagan yihiin, ma dareemayaan xataa dhaxan. Aniga oo roob da-ayo, wallaahi dadku waxaa u malaynayaan wejigayga inay roob ku daayo, laakiin ilintu saas iiga socotay, wax kalena ma ahayn. Al yacni qadiyadda iyo qarannimada iyo soomaalinimada macaankeeda baan dareemayaa. Hal midhnaa idiin sheegee, kan ma ujeedaan? Kuma uusan imaanin dhayal dhayal, kuma uusan imaanin qosol. Waxaa igaga dhintay kumanaan wiil oo yaryar oo indha guduudan oo aan weli curanin. Hadda ma fahmaysaan? Waxaa igaga dhintay waayeelo, waxaa igaga dhintay caruuro in aan maanta garabkayga saarta awgood. Markii la xasuuqayay caruurtayda, aniga awlaadeyda markii la xasuuqayay, wax kale looma xasuuqaynay, in calankayga la dooriyo, dhulka laga hoos mariyo baa loo xasuuqayay. Laakiinse walaalahay garbahaygii baa diiday oo yidhi now intaan nool lahay taasi dhici mayso. Hadday horey u dhici jirtayna dib u dhici mayso. Waxaan kaloo la qiiroonayay dadkan isku wada dareenka ah. Hal dareen baanu dareemaynay. Sawiraanta la qaaday halkaasaan idiin soo saari doonaa. Wallaahi sawiraan lamid ah oo ka qurux badan weligii maan arkin. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Dowladeyda SSC Khaatumo waxaan leeyahay, qudhaan ka midaysannahay, naf qudha inan wadanahay, qadiyadeenna marna yaynaa ka kaftamin. Kii inala soo hor istaagay qadiyadeenna oo ka xunna halkaa kasii yaabti. Kani dhayal kuma uusan imaan ee dhiig baan u shubay oo dhiig baa u daadiyey in uu kani kor ahaado. Ma fahmaysaa? Halkaygaana uu saarnaado. Inaan kibro meeshaan doonaan mar waxay gaarsiiyey 20 jiradii oogay ii dhalay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa reer SSC Khaatumo. Waxaan idin leeyahay, tani waa mid yar ee mid baa dhici doonta, weliba tan ka macaan oo kasii weyn, insha Allah bismillaahi kariim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, indhahaaga ku arag bilicda maamulka SSC Khaatumo, caasimadooda iyo siday u midaysan yihiin, siday soomaalinimadu jecel yihiin. Aad baa idiin salaamayaa.
Dalka malihid anigaa ku yidhi doora weynaa, daliilkii rasuulkii anaa doonayoo helay, anaa diiday maantuu lahaa deeqani ohoy. Diintayda anigaan ku gadan dabaqa naareed, anaan labada daarootan hore darajad moodayn. Markay duusha gaalada anaan daabadda u rarin, goortay dareeraan anaan diiradda u qaban, anigaan dariiqiya waddada dowgasii marin.